بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ما أحاط به علمك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعة مبارك dhammaantiin. Maalinka jumcaha waa maalinta ugu khayr badan ee usbuuca ku jirta. Qof kasta oo muslim ah waxaa muhiim ah oo waajib ah in maalinka isaga ah uu maalmaha si dheeraada uga maamuuso oo uu qadariyo, sida inuu sii niyeysto, isu diyaariyo, iswanaajiyo, iscarfiyo, kadib masaajidka sidaa lagu aado. Waxyaalaha marka maalinta jumcaha ugu khayrka badan ee qofka muslimka ah laga rabo waxa weeyaan salliga nebiga sala allahu calayhi waaalih. Alimaam Jacfar ibni Maxamed Asaadiq wuxuu yidhi: wax Ilaahay lagu caabudo maalinka jumcaha marka laga reebo Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka khayr badan salliga nebiga ma jiro sala allahu calayhi waaalih. Marka maalinka isaga ah in qofka muslimka ah jumcaha marka la galo ilaa inta uu ka dhammaanaya habeenkaas, habeenka sabtiga ay soo gelayso, in qofku uu badiyo salliga nebiga sala allahu calayhi waaalih, caadana uu ka dhigto, usbuuc kastana isu diyaariyo. Dabcan usbuuca intiisa kale nebiga waa ku salinaysaa sala allahu calayhi waaalih, markaa magaciisa maqasho waa waajib, mararka kalena aday fadiilo iyo ajar iyo khayr iyo barwaaqo kugu tahay. Marka saxaabadu markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman, nebiga u yimaadeen, waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, sida aan kuu salaamayno macruuf waa naqaanaa oo markaan kugu imaano assalaamu calaykum waraxmatullah, ama assalaamu calayka yaa rasuul Allah, assalaamu calayka yaa xabiib Allah, assalaamu calayka yaa khayra khalqillah, assalaamu calayka yaa khaatam alambiyaa walmursaliin. Qofba sida uu nebiga u jecel yahay oo uu dadka kale uga qadarin weyn yahay ayaa maaragta saxaabaduna u kala salaami jireen nebiga sala allahu calayhi waaalih. Laakiin aayaddan hadda soo degtay, sida aan kugu salinayno sideen kugu salinaa bay yidhahdeen, ma naqaan saan kugu salino. Marka nebigu wuxuu ku yidhi: quuluu, waxaad tidhaahdaan allaahuma salli calaa Muxammadin wa aali Muxamed, sidaa igu salli yidhi. Marka qofka muslimka marka nebigu waxaa ayaamahan caado laga dhigtay qofku markuu nebigu ku salinayo inuu nebiga keliya ku saliyo, uu yidhahdo sala allahu calayhi wasalam, sala allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa Maxamedin inuu yidhaahdo oo kale. Marka haddaad doonaysa inaad hesho thawaab kaamil ah, waa inaad nebiga sida uu ku amray aad ugu salliso, oo ah nebiga iyo ahalkiisa inaadan kala reebin. Qofkii kasu kala reebay de waa munaafiq. Qofkii sahwi iyo maaragtay carabkiisa uu ka caado dhigtay inaanu ahalka nebiga ku sallin, qofkaas yani Ilaahay subxana wa tacaala waa cafinaya biidni illahi tacala. Laakiin waa inaad isbarto, ood ka caado dhigato mar walba oo doonaysa nebiga inaad ku sallido inaad tiraahdo allaahuma salli calaa Muxamedin, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, waa tacdiim way kasii fiican tahay, allaahuma salli calaa Muxamedin wa aali Muxamed, nebiga ahalkiisa inaad gaarto macnaha markaa nebiga ku salinaysa sala allahu calayhi waaalih. Waxaa kaloo jira saxaabi kale oo nebiga yidhi: yaa rasuulallah, haddii aan mar walba oon rabo Ilaahay inaan xuso oon Ilaahay dikrigiisa aan Ilaahay xuso, haddaan mar walba adiga kugu salliyo oon salligaaga badiyo, maxay tahay faa'iidada ku jirta? Su'aal micnaheedu sidaa yahay. Marka nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih: haddaad sidaa yeesho ood mar walba aniga igu sallido, yukfaru dhanbuka, yukfaru dhanbuka wa yukfaa hamuka. Haddii aad salliga nebiga badis aad u badiso, faa'iidada ugu weyn ku jirta waxaa weeyaan in Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf ku siiyo, wax alle wixii hami ah ku haysto in Ilaahay subxana wa tacaala kaa dulqaado. Marka hala dadaalo insha Allahu, nebiga salligiisa halagu dadaalo maalinka jumcaha khaasatan iyo usbuuca intiisa kaleba. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.